Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan iyo weliba afhayeenka baarlamaanka dalkaas Iiraan ayaa haatan gaaray magaalada Dooxa, halkaas oo shir weyn ugaga socdo qodobada la isku afgartay ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyana la rabo in lagu soo gebagabeeyo. Waxaan kaaga dabageyn doonaa warbixinteennan, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, wararkii ugu dambeysay 4-tii saac ee lasoo dhaafay caalamka waxa ka dhacayay iyo xaaladdu meesha ay marayso. Warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa dhanka kale sheegaya in ay Israa'iil Trump u sheegtay in ay heshiiska haatan miiska saaran danaheeda aysan ka dhex arkaynin. Laakiin warka caawa galabta ugu weyn ama caawa xilligay adiga kuu tahayba waa Maxamed bin Salmaan oo si bareera oo cad uga soo horjeedsaday soo jeedintii iyo hanjabaadii Donald Trump uu yiri waa inaad aqbashaan Abraham Accord. Sacuudiga ayaa si bareer oo cad uga soo horjeestay arrintaas iyo qodobo kale ayaanu barnaamijka idinku wayna khiyaaray. Waa 25-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somaali TV. Soo dhawaada. Ka uga digeen heshiiska miiska haatan saaran inaysan Israa'iil haba yaraatee danteeda aysan ka dhex arkaynin, arrintaas oo halis weyn ku ah heshiiskan dabka haatan saaran inuu hana qaado, oo Israa'iil waxay u aragtaa arrintaanu inaysan danteeda ka turjumaynin. Arrintan ayaa, daawadayaal, kusoo beegmaysa dhinaca kale xilli jariirada Wall Street Journal, raalli ahaada, xilli jariirada New York Times ay qortay inay Iiraan ay noqonayso markaas oo dagaalku Iiraan uu u bedelay in ay markaa noqonayso Iiraan world super power, major world power. Hore ayaan idinkugu soo gudbinay jariiradan oo aad iyo aad aad u taqaanaan cidda iskale, dhinacay u janjeedha iyo siyaasadeeda, horeyna aan idinkaga waranay, ayaa maqaalkan ama warbixintan qortay, maqaalyaan oran warbixintan qortay ay leedahay dagaalku Iiraan waxa uu u bedelay world super power ayuu u bedelay, major world power ayuu u bedelay, oo wadamada waaweyn ee awoodda leh, sidii uu sheegay Professor Robert Pape, uu yiri Iiraan maanta waxa ay la tartamaysaa Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ayay la tartamaysaa. Iyaduna waa dowladda afraad ee kusoo xigta oo Indiya iyo Turkiga iyo wadamada kale oo dhan uu ka kormariyey ayay arrintaanu kusoo beegmaysaa. Sida oo kale, intaasoo keliya ma ahana, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamku ay qorayso waxaa ka mid ah Iiraan wax allaale iyo wixii laga burburiyey oo aga military ah iska daaye in ay markaa kuwo kale oo horla ay samaysatay, oo Iiraan markaas ay dib u dhistay militarigeedii, isla mar ahaantaasna soo saarkeedii drones-ka iyo agabka militariga oo kala duwan ay kor u qaaday, sida Maraykanka sirdoonkoodu ay sheegeen, CNN tuna ay markaa ay tabinayso. Marka inay dib u dhistay maahane, sida degdega ay u dhistay iyo xawaaraha ay ku socdaan ayaa sirdoonkii arrimaha dibadda Maraykanku ay qayladhaan ka keeneen, oo sootii la yiri waa la burburiyey oo waa daciif oo tilaabo ma qaadi karaan oo waxba ma haystaan oo waa gabaabsi oo gabagaba ayay joogaan. Laakiin sirdoonka Maraykanku xogtaa ma hayo. Xogta uu hayaa waa tan haatan halkaan idinkaga muuqatay. Mana ahan CNN-ta oo keliya, daawada, waxaana kuu soo socdaa kulanka xasaasiga ee ka socda magaalada Dooxo ee dalka Qatar ayaa kuu soo socda, iyo weliba Maxamed bin Salmaan oo si bareero cad u soo jeestay. Waxaa intaa kuu Iiraan oo doonaysa Ruushka iyo Shiinuhu in ay markaas ay mas-uul ka noqdaan, kafaala qaadaan, xaqiijiyaan, guarantor ka noqdaan inta aysan waxba qalinka ku duuginin hadhowta Qaramada Midoobay si ay markaa ugu doodaan. Waayahay, sirdoonkii arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaanu la soconaa, ayaanu daba soconaa weli oo wararkooda ay isa soo tirayaan. New York Times, The New York Times warkan ay qortay ayaa isaga laftigiisu mid weyn ah oo haatan saxaafaddu aad iyo aad u wada hayso, u hadal haysa. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay Iiraan in ay leedahay markaas cudud military oo aan markaa la dhayalsan karayn. 3 bilood dagaalka socday oo world super power uu la dagaalamayo iyo Israa'iil oo cudud military oo aan la dhayalsan karaynin haysata ee leh, gaar ahaan markay gobolka noqoto cidda ugu awooda badan ah dhinaca militariga, teknolojiyadda iyo hubka casriga, Israa'iil cid ku gaartaa ma jirto marka Maraykanka laga reebo Bariga Dhexe gaar ahaan.
Haddaba sirdoonkii Maraykanku waxay leeyihiin Iran retains substantial missile capability. Gantaallo aad u fara badan ayay Iiraan haysataa oo weli markaas ay ku dagaalami karto, oo sidii loo malaynayay ma ahan. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdiin dagaalkoo cirka isku sii shareera, Iiraan waa taag yar tahay, waa oga darayaa arrintu. Haddaba sidaas, daawadayaal, waa ka fog tahay arrintu, sidaas ma ahan. Waxaynu caddaynoo idiin haynaa ilaan itus iyo taabsii baa layidhi. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah warkan markaas Statecraftku ay qorayso, ay leedahay escalationku, arrinta in cirka lagu dallaco oo xaaladdu faraha ay ka baxdo oo xeeriya fandhaal ay kala dhacaan, waxa ay dan u tahay, favor u tahay dowladda dalka Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iilna waxaa halkaa cunaha u taagan waxaysan liqi karin oo Iiraan loola jeedo. Haddaad waslad weyn liqdid oo dhuuntaada ka weyn oo halkaa ay ku istaagto, xaaladdu waa kugu adkaanaysaa. Haddaba Statecraftku, Responsible Statecraftku waxa ay leeyihiin Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku waxa joogtaan. Haddii aynu qodobkaa intaas ugaga baxno, waxaa ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan aad iyo aad heer sare u ah oo markaas xasaasi ah. Waxaana halkaas gaaray wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaalla Cabaas Caraaji, oo haatan hortiina ka muuqda, iyo weliba afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan, Maxamed Qalibaf, iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee dowladda dalka Iiraan. This guys are heavyweight, waa rag culus marka ay timaado arrimaha dibadda iyo wada xaajoodka, waana wejigii Iiraan ama Cabaas Caraaji. Laakiin Cabaas Caraaji oo uu ku lifaaqan yahay ama uu la socdo afhayeenka baarlamaanku, xaaladdu waa culus tahay. Markii ugu dambeysay ee afhayeenku uu ka qayb qaatay wadaxaajood waxay ahayd kulankii ka dhacay Islaamabad, magaala madaxda dalka Bakistan, halkaas oo uu yimid madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, JD Vance, oo lagu yiri, sida wararka hoose soo baxaya ay sheegayaan, "Idinma aamini karno, laba jeer ayaad god naga qaniinteen anagoo wada xaajood idinkula jirna. Maxay kanu kuwii hore kaga duwan tahay?" Oo xaaladdu meel kharaar ay gaadhay. Intaa kaamarooyinkii la iska saaray, gowda la iska saaray. Gowdu gacan maahan, waa hadallo kharaar, ilaa nin walba danta dalkiisa ayuu wadaa. Xaaladuna xiiye iska taabasho ayay maraysay, waxba la iskulama harin kulankaas, especially Steve Witkoff oo Donald Trump saaxiibkiisa ah, nin ganacsada ah, iyo wiilka sodonka uu yahay Jared Kushner ayaa lagu yiri, "Labadiinuba munaafiqiin ayaa tihiin, laydinmana aamini karo." Colonel Douglas McGregor waxa uu leeyahay waa laba nin oo Israa'iil u shaqaysa, quote unquote, oo soo hadalka u dhigay. Waxba yaana war kugu daalinin in haatan Qatar loo soo raray wadaxaajoodkii oo Tahraan laga soo raray. Waxaa la leeyahay foosha ayay soo dedejinaysaa, oo markaas waa saadaal wanaagsan in halkaa la isugu yimaado oo qodobadii dib u eegis la iskula soo noqdo oo la isla eego. Dowladda Qatar ayaa ciyaaraysa door shariif ah, ayada iyo Bakistan intaba, inkastoo ra-iisul wasaarihii Bakistan waynu imaan doonaa, asaga iyo weliba taliyihii ciidamada dowladda dalka Bakistan, Muniir.